Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, ayaa booqasho ku tegay xarunta hay'adda Tayadhowrka Jubbaland. Wasiirka ayaa waxaa goobta ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay'adda Tayadhowrka Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Nuur, iyo howlwadeennada hay'adda Tayadhowrka Jubbaland, waxaana intii uu kormeerka ku jiray uu indhaindhayn ku sameeyey habsami u socodka shaqada ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay'adda Tayadhowrka Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Nuur, ayaa wasiirka uga mahadceliyey booqashada uu ku yimid xarunta hay'adda Tayadhowrka Jubbaland, sidoo kalena warbixin ka siiyey qaabka ay u shaqaynayaan.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ayaa maanta na soo booqday oo rugta quality control ama taya dhowrka ee xarunta weyn ee laabka ku yaallo ayuu maanta na soo booqday. Runtii warbixin oo kooban aan ka siinay laabka iyo qaabku wax u qabto shaqada. Runtii waxaanu leenahay, wasiir, kow iyo laba yayna ku noqonin intaad noo imanayso. Mar walba waxaanu jecelnahay wasaaradaha shanta ah in la shaqeyno. Afar wasaaradood oo ka mida maalin dhowr jeer bay noo yimaadeen. Wasiirkan un baan weli aan imanin xarunta weyn. Shanta wasaaradood ee shaqadu naga wada dhexayso inay noo yimaadaan oo aynu kormeeraan oo qaabka shaqada aan wanaajino waa arrin fiican.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Jubbaland, Mudane Axmed Xasan Cumar, ayaa ku ammaanay hay'adda Tayadhowrka Jubbaland howsha mugga leh ee ay u hayaan bulshada reer Jubbaland.
Waxaan fursad u helay inaan booqasho ku yimaado xarunta dhexe ee hay'adda Tayadhowrka Jubbaland ama loo yaqaan Jubbaland Quality Control Service, adeega Tayadhowrka Jubbaland. Waa kaga mahadcelinaya agaasime. Waxaan halkan kula kulmay agaasimaha guud iyo shaqaalaha hay'adda, shaqaale aada u caaboon ah oo waan ku faraxsanahay. Waxaanan intaan booqashada ku guda jiray soo marnay qeybaha kala duwan ee shaybaarka, qeybta cunooyinka, qeybta kiimikada iyo lagu baaro. Waxaana runtii oran karaa meel aada iyo aada shaqo la geliyey, xirfad iyo shaqo ay ka muuqato inaan imid. Dabcan hay'addu wada shaqeyn waa leenahay, laakiin maanta xafiiskii ugu horreysay inaan imaado, iyadoo dee raashin gubaysa hay'addu maalin walba la arkaa iyo dawooyin dhacay. Runtii waxaan isleeyahay waa hay'adda keliya ee ummaddan nafteeda inay badbaadiso oo cunooyinka iyo sumeynta inta badan dalalku dowladahoodu tabcaanka yihiin ku dhacda si ay ummadda uga badbaadaan u taagan. Waana shaqo aad aan u bogaadinayo. Markaan eego sectorka kalluumaysiga Soomaaliya, sidaad ogtihiinba cunadeedu adduunka aada uguma dhoofto. Waxaan aada uga xumahay in kalluunkii waddanka iyagu soo saaro calamo magacyo kale ah lagu dhoofiyo oo adduunka lagu geeyo. Taas waxaa keentay shaki dunidu ay ka qabto quality-ga aan cuntada aan soo saarno, quality-geeda shaki ay ka qabto. Saas daraaddeed waxaan rabnaa annaga iyo hay'addu inaan wada shaqayntanada sii xoojino, partner garayno, meel walba oo aan ka partner garayn karno, iskaashi shaqo aan yeelano, si loo hubiyo tayada kalluumaysiganaga, shaqaalahanaga tababar loo siiyo, si loo hubiyo marka in waxa adduunka aadaya ee dhoofayo sharciyaddii adduunka looga baahnaa si looga helo. Dadaal waa jiraa ilaa heer federaal ah oo waxaa jirto hay'ad Somali Competent Authority lala hayo oo wasaarado badan iyo hay'ado badan isu keenaysa oo si loo horumarin lahaa tayada kalluumaysiga. Marka hay'addaas hay'ad lamid ahna, hadduu Alla idmo, stateku mashruuc aan mar dhow bilaabi doonaan ku samayn doonaa. Waxaana tixgelinaynaa, hadduu Alla idmo, oo hay'adaha nala shaqeynayo oo ay koway ka tahay hay'adda ama adeega taya dhowrka Jubbaland. Waxaan rajeynayaa marka Jubbaland waa state khayraad badan leh oo Ilaahay ku manaystay oo haddana meel geographically meel aada u muhiima ku yaalla. Waxaan deris la nahay laba dal, Kenya oo laba meel xuduud bad iyo xuduud berriba aanu leenahay, iyo Etoobiya oo xuduud dheeroo iyadana berri aan leenahay. Stateka-nagu marka wuxuu u haystaa fursad cuntadiisu inuu dalalkaas dariska ah iyo caalamkaba u dhoofiyo. Waad ogtihiin oo Etoobiya waa waddan aan bad lahayn oo landlocked ah. Haddii marka kalluunka iyaga si fiican loo tayeeyo, waxaa fududaanaysa in dalalka dariska ah suuq fiican looga helo, uuna helo standardkii caalamka uga baahnaa. Hay-addan insha Allah wax badan bay sidaan rajeynaya soo qabatay. Haddana waxaan u rajeynayaa inay shaqadooda halkaas ka sii wadaan. Agaasime, xarumo kalena waad leedihiin, xarumihiina kale iyo kuwa dekeda ku yaal iyo haddii shaqaalaha airportka idiin joogaya, si dhow baynu hadduu Alla idmo u wada shaqayn doonaa wixii hadda ka dambeeya. Innagana waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta aad xarunta dhexe nagu soo dhaweysay.
Cabdiqaadir Axmed Cali.